Aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada dhegeystayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii fanka iyo suugaanta. Waa qaybtii afraad ee dhegeystayaal taxanihii barnaamijkii waraysiga aanu la yeelanay Ridwaan Iid Cabdi, Ridwaan Hilowle, oo barnaamijka fanka iyo suugaanta dhegeystayaal aan kusoo gudbinaynay. Welina waxaan ku guda jirnaa qaybihii dhanka hal abuurka maansooyinkiisi. Markana aan noo soo qabto maansada Hagrada oo ka mid a maansooyinka uu hal abuuray. Hagradi maxay ka sheekeynaysaa, Ridwaanow? Hagrada maxay leedahay?
Hagradi markaa, Maargo, waxay iyaduna ka warramaysaa dee qofku intaanu waxba noqon dee wax loo taro. Iminka ka haddaad tidhaahdid waar dukaan baan furanaya, waxa laga yaaba inaan waxba lagugu dhiibin.
Waay.
Hadduu laakiin ninka lacagta adduunka Hadduu laakiin ninka lacagta haystaa uu idhaahdo dukaan wax baan ku biirinaya, lacag ii dhiiba, isaga lacag ciiddaa ka badan baa loo dhiibaya.
Haddaad laakiin dukaan ma furato.
Maalintaa aad Ha, maalintaa aad lacagtii heshidna, maalintaa aad lacagtii heshidna, ummadii oo dhan waa ku tirsanaysaa.
Ilaa lacag buu haystaa. Waa Waay.
Oo dadkii baad hayb wadaagtaanoo dadkii oo dhan, amba madaxweyne noqo ama wasiir noqo ama adigu hantiilaba noqo ama abwaa noqo amba waxa amba fanaan caana noqo, maalinta adigu waxbaa lagu dhiibaya. Laakiin intaa kalena waanad nolosha aanad aad weli salka ku hayso, ilan qofku wuxuu u baahan yahay wax salkii ka soo qaadee oo ilan soocay u baahan yahay si uu halkii sare u gaadhay. Markaa tani waxay ka warramaysaa, taasay ka warramaysaa iyo qisada ugu dambaysa oo ay noqonayso qofkii way daba socotaa, halkay dhiirigelin ka qaadan lahaayeen ayay cay ka dhigaan. Oo imaka haddii waxa weye imaka ninbaa dadaalayo, horumar buu samaynayaayo, markaasay berita odhanaya ninkani waxaasuu ahaan jiray beri buu isagoo buug yar sitaa aad arkaysaa bay ka odhan, shalay buu isagoo hawd kasoo galaanu garanaynaayo, shalay toolaan garanana isagoo hudheedh yar lahaayo.
Halka soo bilaabay.
Qofkani haddaanu hudheedh yeelan, ilan bacadla ma yeelanayo, carwo ma yeelanayo de.
Hade.
Markaa halkaana waxaa kusii jira wax badan ayaa kusii daba jira xagga dambe ay ka warramaysaa.
Waay.
Markaa maansadan Hagrad waxaa ku bilaabmaysaa, Maarigow: Halgan weeyi duniday lagu kala hadhaayee, noqon ruux la hiigsado. Maalinkaad horseediyo nin hormooda noqotay hebel kuugu yeedhaan. Markaad hoobal caaniyo hal abuuraad noqotay kuu soo hambaabiraanay kuu soo hiloobaan. Markaad hoobal caaniyo qof hantila aad noqotay hadalkaaga baahshaan. Maanta Maarigo, qofka haddaanu caan noqon oo waxa ugu wanaagsan soo dhigtid ama aanu hanti lahayn oo waxa ugu wanaagsan ama talada ugu wanaagsan soo jeediyo, laga hoos qaadi maayo. Qofka caankiina hadduu soo qoro wax dee waxaan ku aan macne sameyneyn, waa la buunbuunaya, waxa yar waa la wadaya.
Salano runtii.
Ha, waxaa hadlay ganacsadii weynaa, waxaa hadlay hebelkii weynaa ayaa lagu odhanaya. Hadda ninkaasi kelmad weyn kuma hadal. Kaa isaga waa la Ha, waa la wadwadaya.
Hadal qiimo lama odhan.
Laakiin haddii aanad caan ahayn, aanad qof hantilo dee la garanayan ahayna, haddaad hadalka ugu wanaagsan soo dhigtid, cidi kaa hoos qaadi mayso.
Waxba kama jiraan wey.
Waxba kama jiraan weeyaan.
Waay. Waa barkumataa.
Ha, inta aad hankaagiyo gaadhayso heegada lama ha, inta aad hankaagiyo gaadhayso heegada lama haybsadaaniyo waxaad tahay habeen dama. Maalintaad hankaagiyo aad gaadhid heegada, dadkii aad hacoogiyo la ahayd hudeecaa hanad kuugu yeedho hadh qabow ku seexiya. Cishadaad hoggaanshiyo nin haldoora noqotay hoygaaga raadshaan. Maalintaad maalintay horweyntiyo hantidaadu badatay halyii kaa dhigaanoy hablo kuu hibeeyaan. Cishadaad hankaagiyo ka dhabaysa himilada dadkaad hayb wadaagtaan oo dadkao dhan baad wax isku wada noqonaysaanoo mid odhanaya habrowdaag baan nahay oo mid odhanaya ayeydii baa waxoo, mid odhanaya hooyadii baa waxoo, dadka oo dhan meel baad iska soo wada gelaysaan.
Ayeeyadii baa habar wadaaga.
Meel baad iska soo wada gelaysaan. Dadkao dhan iskuul baad ka soo wada baxaysaan. Ninka halkaasoo ya qof waliba marka adigu wax noqotid ama ganacsade weyn noqo ama madaxweyne noqo, dadkoo dhani maalintaa way Maalintaa way ku tooyanayaan.
Iskuul baa ka soo baxday. Waay.
Waxay markaa leedahay: markaad guusha hanatay sharaf kugu hagoogaan aad ka weyday door hore. Bulshadeennu haybow, intaad hawsha haysana ma hinjise dhankeedee. Maalintaad haleesheed halasaha aad dhaaftay ku hareer yimaadaan kuwaad hiil ka weydee ku hagrade ayaantii. Bulshadeennu haybow, inta aad hankaagiyo u halgamaysa guushay hoosta kaa yidhaahdaan allow heer ha gaadhsiin. Qaar odhanaya way jiraan, dadkao dhan maaha in odhanaysa kolley waa laga helaya bulshada, nooc walba waa laga helaa. Inta aad hankaagiyo gaadhaysa heegada, bulshadeennu haybow, hadhac kuuma waabaan, haraad kaama biiyaan, horor kaama celiyaan, hanti kuguma deeqaan, kuma soo hiloobaan, hawraartaa ma dhuuxaan. Bulshadeennu haybow, inta aad hankaagiyo gaadhaysa heegada, hadal kaama daayaan iyo cay hadoodilan loo soo hiloobiyo hantidaad ku tahay hebel.
Oo maalintaa aad hanti yeelitid unbay dadku ku wada jeclaanayaan, oo hantida de qofka lagu jecelyahay. Laakiin haddii aad maran tahay oonad waxba hayn, qofku ugu wanaagsan lahan waxaan dadkan waxaa wada wanaajinaya waa hantida. Haddii hantida unbaa dee marka dadkii markaad nin hanti la noqotay, qof walba wuxu dhiibtid, qof waliba hebel wanaagsan yahay, daasi waa intaa hantida unbaa wanaagaaga sheegaysa.
Waa.
Laakiin haddii aad waxba hayn, dee ma wanaagaagi yaa odhanaya hebel waa waxaa waxba ma haysto unbaa lagu odhan, haddaad qalbi wanaagsan tahay xataa.
Aad iyo
Ninka libin haleelee horumarkiisa muujiya, beri buu hudheydhkiyo harka adhi uu gedi jiray, hawraar macaaniyo bulsho hadal ka dhigatay. Oo halkii ka odhan lahayn dhiirigelin ka dhigi lahayn, odhan lahayn waa ninkaas waa nin soo rafaaday oo ilaa halkaasuu soo maray.
Soo dadaalay.
Ayaa haa uu soo dadaalay ayaa laga dhigayaa dhinacii lidkaha oo shalayba sidan ahaa isagoon waxba ahayn aanu garananaa bay odhanaya.
Shalay
Ha.
Iminku balaa iska dhigay.
Haa, ninka libin haleelee horumarkiisa muujiya, beri buu hadhaagiyo hambe aadmi cuni jiray, hawraar macaaniyo bulsho hadal ka dhigataay. Ninkaad hanadka haysaan beri baa hacooyo hanfadow lo odhan jiray, hawraar macaaniyo bulsho hadal ka dhigataay. Ninka libin haleelee horumarkiisa muujiya, shalow hawd ka soo galay isagoon hal garanayn, hawraar macaaniyo bulsho hadal ka dhigataay. Ninka libin haleelee horumarkiisa muujiya, shalay baa higaadiyo loo dhigay ha iyo wow, hawraar macaaniyo bulsho hadal ka dhigataay. Oo waxay ku odhanayaan shalay toolaa loo dhigay cilmiga, shalay unba arday ahaa. De qofkan haddaanu ardaynimo soo marin oonu soo dadaalin, macallin ma noqon karo. Marka qofku markuu dadaalo inaad dee laga hinaasama waan la idhaha war qofkaas uu dadaalo ku dayda. Marka Soomaalida laakiin dhinaca kale ka eegtaa. Ninka libin haleelee horumarkiisa muujiya, hadal aan habboonayn bulsho ugu halceliso, hoostana ka caydaay, bulsho guul ka hurudaay, hayaan weeyi noloshiye, haddii aanu hoogiyo u adkaysan halasaha, miyuu hawl yaraaniyo hadal libin ku hanan laa? Bulsho guul ka hurudaay, hayaan weeyi noloshiye, haddii aanu hudhaydh iyo gadin hangoolada, hurdo wacan intuu lado hanti badan ma dhigan laa? Bulsho guul ka hurudaay, hayaan weeyi noloshiye, hanfi aadu kululiyo haddii aanu hayjado iyo holacu soo marin, miyuu hadhac qabow iyo seexan lahaa huluulaha? Bulsho haybta guudiyo reer hebel ku faantoo qolo heer ku gaadhaay. Oo waxaa jira dad dhinaca qabiilka heer ku gaadhaba dee lagu shaqo geliyo ayaa jiro, dee dhinaca heer bay noqonaysaaba.
Darajo ku gaadha.
Haa, derajo ku gaadha. Dhinac kalena weba dhinac wanaagsan bay ka noqotay. Waxay ka noqotay waxaa urure reeruhu de qaar samaystaano, dhalinyaray wax baraano, eeg halkii ay dawladdu wax bari lahayd dhalinyara wax la baraayo. Marka dhinacaasina waa dhinaca wanaagsan ayay noqotaa.
Waa Aad iyo aad.
Waa marka qabiilku qeybta wanaagsan ay gasho weyaan marka uu soo galo. Bulsho guusha hiifto horumarkana huruuftaay, bulsho guul ku hamido ka habowda hilinkaay, inta aan hawraartiyo curunaaye heellada, bulsho hadal habboon iyo Hiilaan ka waayey, bulsho lee heshiiyo la hasaawinayay, bulsho haybadeediyo sharafteed hallayso, hilbaheeda wadhan iyo hantideeda daayacan loo soo hiloobaay, madow iyo habeenkii, hurdo iyo habsaankeed, hungo iyo hurgumadeed, habow iyo rafaadkii, hawe iyo qabowgeed, hawraar iyo tixraaceed, hilowliyo garaadkii ku afmeera heestaa. Maansadiina haa halkaasaan kusoo afmeeray maarigow hagrada.
Waa hagaag. Hagrada maasha Allah aad bay nooga qoslisay. Maanso kolley wax jira ka hadlaysa bay ahayd. Maansada iyadu Magacdoon. Waa qoloyn magacdoonaya miya?
Haa.
Way.
Maansadan Magacdoon maarigow waxay soo baxday 2015oo riwaayadna waa ka sameeyey. Waxaa markaa igu dhaliyey ninaanu aad saaxiiba u nahay ayaa aroor arooraha ka mid a ii yimid oo wuxuu igu yidhi: "War saaka waxaan ku socdaa, waxaan tegayaa Imperialo." Wuxuu ka qayb galay tartankii orodada. Markii uu ka qayb galay tartanka orodada, qof waliba inuu guulaysto ayuu uga qayb galay.
Ha, ilaa Abaarso.
Haa, markii uu ka qayb galay kaadhkii la siiyey, lambarkii ayaa laga soo yacay halkii Abaarso. In yaroo naqan markuu orday ayuu kii ayuu gawaaridii garab yaacay ii istaagay, dee qaadaysa qofka dhaawacmay iyo qofka daale iyo qofka socon waaye iyo qofka wadnuhu istaagayo. Markaasuu istaagay yidhi: "Waar maxaa kugu dhacay? Waxba maad ordina." Markaasuu yidhi: "Intan halkan doonayay baan gaadhay." Uu soo fuulay gaadhigii. Markaasaa lagu uhi: "Halkeed gaadhay?" Markaasuu yihi: "Anigu umaan baahnayn inaan guulaysto ee waxaan u baahnaa in la idhahdee ninkan hebel beri buu ka qayb galay tartanka orodada oo lambarkaa la siiyey, xilligaa xilligaasuu ka qayb galay, waa orodyahankii beri ka qayb galay." Markaa magacii halkaasuu isna ka raadiyey ya.
Uu ka qayb galay.
Ha, waa ka qayb gala un, waa ka qayb gala orodyahan. Markaa maansada saasay maariga ku timidoo iyo si kale oo waxaad arkaysaa qof madaxda caayaya si uu magac u helo oo hadduu doono haadee loo xidho oo Markaaba qof waliba horta haddii maanta la isdhaahdo, qof waliba hadduu isdhaahdo ha lagu xidho, qof walba waa la xidhi karaa. Qof walba waa la xidhi karaa. Oo dhinac xun waa haddaad wax ka eegto, haddaad doonto wax doonto iska tira, ilan qofkani waa qof weyn, ilan waxa jira shuruudaa jira qofka xidha ayaa jira. Marka haddii qofkii waxyaabaha uu jebiyo kale waa la xidhi karaa. Marka waxaad arkaysaa qof hadduu Ha, waxaa jira adigoo hadduu doono walaalkaa kusoo xidhay ama qoyskiina kusoo xidhay ayaa lagu soo xidhaya.
Isagu saldhigga taga. Ama Jeelka shiiday.
Amba jeelka shiiday ayaa lagu soo xidhaya. Marka waxaa ogaanaya nin aad saaxiibatiino khaliya kiibaa soo qoraya "Free hebel maarig free."
Dadkii kale.
Dadkii kale ma hubsanayaane. Hadda waa nin walaalkii soo xidhay ama reerkoogii soo xidhay ama aabihii kusoo xidhay, waalid waalid caasiba hadduu doono.
Free baa
Cabdi Jaamac free, hebel free, hebel free baa la iska soo qoraya. Markaa dadkeenni waxa ka dhiman horta qofkan hubso. Qofkii xataa la sii daayo waxaad arkaysaa markiiba free free ka daba timi, waar hebel waa la sii daayo, in yarunbaa jeelka umugeline, jeelka hortiisa unbaa lagu waraystay. Dee free bay markiiba soo qorayaan. Iyo imaka haddaad magac doonayso jabhad baad iska samaysanaysaa iyo maal marka doonaysa jabhad bay dadkii. Marka waxaad arkaysaa in jabhad iskaga dhawaaqayo, jabhad hebel baa lagu dhawaaqo, dee hanti midhana waa waxaan ku dad baa kusoo afrogaya, dadkii dhinacan kale xumaanta ka eegay ayaa kusoo afrogaya. Dee ninkaasi magacan uu helo waa ninkii jabhaddaa hogaaminayay, waana ninkii dee maalkaasna uu helay.
Aad iyo aad.
Markaa magac iyo maal waxaa la idhaha markaa maase magac iyo maal aan midun helo.
Arrimaduna helo.
Ha. Markaa laba god bay ay ka kooban tahay. Marka waxay odhanaysaa: mudanaha gabyaayow, ha u tirinin maansada maal iyo adduun ku hel, gabayga iyo maansada manfac laguma doonee, murti iyo mahmaah reeb mado loogu magac daro, maansada hunguri dhalo mahadhiyo xusuus ma leh, maansada macaaniyo muxibadu ku badan tahay, murti iyo mucweyn ma leh. Oo dee macaantu dhinaca jacaylka dee waa caadi, waa laga soo gelaya. Laakiin haddii ay macaan 10 jeer kusoo noqoto heesta oo heestiba wada macaan noqoto, dee murti ma yeelanaysa iyo manfac midna ma yeelanaysa. Ha. Markaa maansada qabiiliyo lagu maaga reer hebel mashaqiyo dhib mooye, manfac iyo hawraar ma leh. Oo taasina dee manfac male, waaba reer baa lagu caayiyo qabiil oo xumaantoodii oo xumaantii laga sheegaya. Afartaa macneeyo miisaanka saare, magacdoon ku soo durug, madaxdoo la caayiyo xabsi maalmo lagu jiro, bulsho magac ku doontaay, ma ogidaa wanaagiyo maamuuska waxa dhala, mashaqooyin dhaca iyo madfac duurka lala galo, maal loogu deeqiyo, bulsho magac ku doontaay, ma ogidaa wanaagiyo maamuuska waxa dhala, muruqoo aad maashaa dhala maal adduunyee ku muraad tamartaa, magantaad casuuntiyo murtidaad tidhaabaa dhasho magac la haybsado, qof muudsaday qadhaadh baa garan kara macaankiyo miiddiisu waxay tahay. Maahmaa horaa tidhi dadku muuqa guudiyo magacuu ka siman yahay, maankana ku kala duwan, maskaxdiiyo garaadkiyo haddaan maanku telinayn dadku waa madluun madhan. Afartaa macneeyo miisaanka saaree, magacdoon ku soo durug. Markaa gudki baa isbedelaya. Magac lagu doon xabsi la mutiyo cayda madaxeed, magac lagu doon milgaheeniyo wax ka madhan sharaf, mahigaaniyo maya subaxeed loo mashxaradiyey, magac iyo maal si mid loo helo maryo loo siib. Oo waxaad arkaysaa qaar fuuliyooda kusoo duubaya heestii, waxaa laga dhigayaa heesaha qaar, dee heesoo dhan iskuma jiraan, heeso wanaagsan way jiraan oo dad wanaagsana soo qaadanaysa soo asturaane. Inantiibaa dee waxaan ku uhi marya aan wacnayn oo indhihii aan wacnayn ayay kusoo qaadaysaa. Dee dadkii Ha, dee iskaabuladii iyo dhalinyartii kalena dee indhihii iyagu waxay ka helayaanba taa oo waxay odhanaya iskaabulowroon iyo waa kuwa waxay doonaan soo qora.
Si loo daawado.
Marka iyagu dee dhinacaasay caan ku noqonaysaa. Imanka inantii baa la odhanayaa si ay waxaagan caan u noqdo, dee isi soo qaawi.
Soo qaawi.
Isi soo qaawi si loo daawado.
Qaraxdeedii.
Ha, markaa dhinacii xumaa ayaa laga eegay. Magac iyo maal si mid loo helo midi loo tumay, oo waa kuwan iyagu dadka baadha halkaa soo gelaysa. Magac iyo maal si mid loo helo maamul sare iyo madax loo cayey. Magac iyo maal si mid loo helo madxafkii iyo loogu muran diin. Magac iyo maal si mid loo helo koox masiibiyo jabhad loo madhay. Magac iyo maal si mid loo helo miino qaraxdiyo madfac lagu roor. Oo marka madfac dhan waxaad arkaysaa meel ka dhacay oo ay qola sheeganaysa leedahay annaga wey, annagaa leh.
Annaga ridnay.
Annagaa ridnay oo le oo qof dhan isqarxinayaba. Markaa qofkii markaa kaasi magaca iyagii intii ogeydunbaa de magaca oo ninkii hebel waa kii berigii halkaa isku qarxiyey ya. Markaa ninkaasi dhimashadiibu ku helay magac.
Aad iyo aad.
Ka yidhi.
Aad iyo aad.
Oo waxaa jirta maansadana meelaha qaar waxay ka hadlaysaa adduunka, oo waxay sheegaysaa dee adduunka waa tan la bixiyo word maxaa tar maxaygu Abaalmarinta, haa, waa tan la bixiyo.
Abaalmarinta.
Markaa maxay buugga juniorku ka qayb galay hebel oo dad waxaad arkaysaa mid Masaabiir hadduu doono cuna, dhacdooyinka laabku ka qayb galay.
Dhacdooyinka la yaab leh. Leh,
De laakiin xaggeena de dhacdi ma jirtee, dee waa Ha, waa nin dhinac kale u dhacay.
Dhacdooyinka fanka.
Magac iyo maal si mid loo helo, markab dooniyo layska tuur miig. Magac iyo maal si mid loo helo, nafta la maqiiq, umus loo jidh. Oo maanta dhow digaarkii ku yaroo ka laalaada meel yaroo jar oo laan yar ku taagan.
Laan yar ku taagan.
Dee haa. Kaasoo kale dee naftuu maqiiqa oo meel baas buu ka tuuray. Markaa dee magacii isagoo kaa helayoo dadkii oo dhan waa kuwaa soo wada dhigay egada.
Iyadoo la halis buu ku jiraa.
Hadda halis buu ku jiraa, haddana halistiisii ayaa waxaa u noqotay magacoo dee waxaa la odhanaya ninkii laanta yar fuushanaa. Hadduu qolo la soo fadhiisto, ninkan midan garan waa ninkii laanta fuushanaa oo la soconaysaa un. Kolley maansadanina way ka horreysay isaga, kolley umaan samayn. Maanse ka horreysay ayaa ahayd, laakiin macnayso macnaha ay ka hadlayso tilmaamaysaa. Magac iyo maal si mid loo helo, dawlad loo maag. Magac iyo maal si mid loo helo, mas madow iyo mijo loo rug, oo waa dunida kale. Magac iyo maal si mid loo helo, masjid loo dumi. Magac iyo maal si mid loo helo, masaakiin iyo maatil loo xaaq. Dowga loo maro magac iyo maal, ma dad caybaa, ma maryaha dhigo oo mudh noqoba. Dowga loo maro magac iyo maal, ma mishaariyo midi qaadaa. Dowga loo maro magac iyo maal, ma tahriibo, ma tahriibo maga noqoba. Dowga loo maro magac iyo maal, ma ismadhiyo ma is ha. Dowga loo maro magac iyo maal, ma ismaago ma ismadhiya. Dowga loo maro magac iyo maal, ma mudici iyo maadhar noqoba. Dowga loo maro magac iyo maal, ma cid matelbaa. Bulsho madhanay muraadkaa noqoy, magac iyo maal aan miduun helo. Intaana maarigo maansadaa weliba waxaad kusii dartaa intii aan markii dhawad wadaagnay kelmadda caan dhinacii aad kaga timidna, bal dadka aanu dhinacaa kamaan eegin be, bal dhinacaana maansadan ugu dar. Maansada magaceeda magac doona halkaas ku dhawaad.
Haddii dib loo akhriyo.
Ha, ay samaynayaan.
Sida arrimaha sheegaysa oo kale.
Ha, sida imika caan oo adigii bal caanna caan.
Haddii dib loo akhriyo.
Naac bay noqonaysaa oo qofkii dee si uu caan u noqdo waa kanoo wuxuu is odhanaya wax wanaagsan soo gudbiyo. Dee xumaan buu soo gudbinaya, xumaantiisa dee wixii uu yidhi. Ha, dee naacaasay noqonaysaa. Ya dee.
Aad iyo aad.
Ya.
Waa tahay, guud ahaan dhegeystayaal, barnaamijkeenii fanka iyo sugaantana toddobaadkan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulan dambe, dhammaantiin waxaan idinku dhaafayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aheelo iyo cayaar dabaya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa hindisnaa.